Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Khamiisaha, bisha Maajna waa 23, sanada 2023-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a Maraykanka oo ka farxiyey dadka Soomaaliyeed iyo weliba dowladda Soomaaliya kadib markii uu sheegay islamarkaana uu ku dhawaaqay arrin ay dowladda Soomaaliya muddo dheer sugaysay oo uu Maraykanku haatan bannaanka soo dhigay. Wasiirka warfaafinta ee Somaliland oo kasoo jeeda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soolna waxa uu maanta ka hadlay arrimo fara badan oo ku saabsan iscasilaad la sheegay inuu xilkaas iska casilayo iyo weliba guud ahaan warar kala duwan oo maalmihii u dambeysay laga faafinayay wasiirka. Waxaa sidoo kale xogo soo baxay ay sheegayaan in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo weliba madaxda kasoo jeeda gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee xukuumaddiisa ku jirta, ay si hoose u wada hadleen iyo wadahadalkaasi dhex maray Madaxweyne Biixi iyo weliba madaxdaasi kasoo jeeda gobolka Sool waxa ka jira ayaan eegi doonaa. Iyo wararka naga soo gaadhaya waddanka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Jigjiga iyo weliba magaalada Addis Ababa, oo ay xogo kala duwan kasoo baxayaan soo deynta madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamed Cumar. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka galabnimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, wasiirka warfaafinta ee Somaliland Saleymaan Koore ayaa markii ugu horreysay kadib dagaalka culus ee ka soconaya magaalada Laascaanood waxa uu ka hadlay xaalado kala duwan oo isaga laftiisa soo qabsaday iyo weliba qaabka ay bulshadu uga falceliyeen dagaalkaasi ka soconaya magaalada Laascaanood iyo saameynta uu isagu ku yeeshay dagaalkaasi. Waxa uu sheegay wasiirka warfaafinta ee Somaliland Saleymaan Koore in marar kala duwan baraha bulshada iyo guud ahaan warbaahinta qaarkeed ay soo dhigeen warar ku aadan in uu xilkaasi iska casiliyo iyo weliba in gurigiisa lagu weeraray oo ku yaalla magaalada Hargeysa. Waxa uu sheegay arrimahaasi oo dhan in ay soo gaadheen islamarkaana uusan ka falcelinin isagu, balse ay dadka ka agdhow ka xumaadeen arrimahaasi kala duwan ee laga faafinayo wasiirka ayaanu xilligan diyaarka u ahayn. Waxaana uu sheegay wasiirka warfaafinta ee Somaliland oo ah qof kasoo jeeda gobolka Sool islamarkaana magaalada Laascaanood ku sugnaa markii uu dagaalku bilaamayey ilaa iyo intii ay xaaladdu ka xumaanaysay. Waxaana halkaasi ku sugnaa isaga oo wasiirka warfaafinta ah iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin iyo madax kale oo halkaasi uu u diray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, inkasta oo lagu eedeynayo in xaaladda magaalada Laascaanood ay iyagu uga sii dareen iyo weliba qaabka ay u maareeyeen dagaalkaasi inuu ahaa qaab aada u liitay oo dad fara badan oo xitaa kuwa reer Somaliland ah ay ku jiraan ay siyaabo kala duwan xilligan uga eedeynayaan dagaalkaasi wasiirka warfaafinta iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha oo isagu ahaa hogaamiyaha wafdigaasi hogaaminayay, oo ay ku eedeynayaan dadka qaar in uu si aan habbooneyn u maamulay nidaamkii la doonayay in loo maro nabadeynta iyo xasilinta dadkii ku mudaharaadayay magaalada Laascaanood oo halkaasi uu ka bilowday dagaalka ilaa iyo haatan ka soconaya magaalada Laascaanood. Waxaa dadka qaar ay ku eedeynayaan wasiirka warfaafinta iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiiradii kale iyo madaxdii kale halkaasi tagtay inay ogolaadeen in ciidamo kala duwan oo hubeysan ay soo galaan gudaha magaaladaasi Laascaanood, iyagoo kusoo dhuumanaya in ay odayaasha dhaqanka iyo garaadada ay galbinayaan. Si kastaba ay xaaladdu haato, magaalada Laascaanood xaaladeedu haatan faraha ayay ka baxday. Dagaalo aada u culus oo dad fara badan ay ku dhinteenna waa ay ka dhaceen. Ilaa iyo haatanna ciidamo aada u hubeysan oo labada dhinacba ka socda ayaa magaaladaasi isku horfadhiya, waxaana laga cabsi qabaa in mar kale magaaladaasi ay dagaalo kala duwan oo xoog badan ka dhici karayaan. Haddii aan dib ugu laabano wasiirka warfaafinta ee Somaliland, waxa uu ka hadlay guud ahaan in wararkaasi laga faafinayo ee ah inuu xilkaasi iska casilayo iyo weliba in gurigiisa la weeraray inaanay waxba ka jirin oo ay yihiin warar barobaganda ah ama guud ahaan been abuur ah oo laga faafinayo. Waxa uu sheegay wasiirka warfaafinta ee Somaliland Salebaan Koore in isagu aan waxba u arkayn xilligan wararkaasi kala duwan iyo cidda ka qoraysaba, balse uu aada uga xumaaday guud ahaan dadka ka agdhow ee arrimahaasi ay taabteen, uuna u caddeynayo in ay arrimahaasi yihiin kuwa aanay waxba ka jirin oo dadkaasi ay ku been abuuranayaan. Dhinaca kale, xogo kala duwan ayaa kasoo baxayay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu isugu yeedhay mas-uuliyiinta kala duwan ee kasoo jeeda gobolka Sool oo maalmihii u dambeeyey guux kala duwan uu kasoo baxayay, kaasi oo la sheegayay in laga yaabo inay xilalkaasi iska casilaan si ay u qanciyaan dadka gobolkaasi Sool qaar ka mid ah oo xilligan cadaadis xoog badan ku saaraya mas-uuliyiinta inay xilalkaasi banneeyaan oo ay Somaliland isaga soo baxaan. Madaxweyne Biixi ayaa waxa ay xoguhu tilmaamayaan in uu ku qanciyey mas-uuliyiinta inay kasii mid ahaadaan maamulkiisa, islamarkaana ay sii matalaan dadkooda Laascaanood iyo meelaha kale ee haatan ay kooxaha huwanta ah ee Somaliland huwanta ugu yeedho, balse dadka deegaanka ah ay dib ugala wareegi doonaan oo magaalada Laascaanood ay dib ugu soo laaban doonto gacanta Somaliland. Waxaana uu ka codsaday mas-uuliyiinta kasoo jeeda gobolkaasi Sool inay si dhow ula shaqeeyaan xukuumadda, islamarkaana ay ka wada shaqeeyaan sidii dib loogu soo celin lahaa looguna qancin lahaa dadka gobolka Sool inay mar kale ay dib ugu soo laabtaan Somaliland oo ay Somalilandnimada aaminaan. Walow aanay jirin ilaa iyo haatan wadahadal iyo weliba waanwaan u socota labada dhinac oo lagu xalinayo tabashooyinka iyo dhibaatooyinka haatan ka taagan magaalada Laascaanood, ayna u muuqdaan labada dhinac inay sii kala fogaanayaan marba marka ka dambeysa. Marar kala duwan oo la isku dayay in la isku soo dhaweeyana ay waxba ka suurtageli waayeen. Waa tahay, haatan aan eegno dhanka Soomaaliya. Dowladda Mareykanka ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku ammaantay inuu qaadayo tallaabooyin muhiim ah si uu u daboolo halbeegyada cunaqabataynta. Safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Larry Andre ayaa sheegay maareynta hubka ah in ay Soomaaliya ka caawineyso fududeynta shuruudaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee qaadista nidaamka cunaqabataynta dalka saaran. Waxaan soo dhaweyneynaa horumarka la mahadiyo ee dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadan maareynta hubka iyo weliba kaydka. Wax ka beddelka lagu sameeyey qaraarka hadda jira ayaa ka turjumaya horumarkaas iyo aqoonsiga shaqada ay Soomaaliya sii wado, ayuu yidhi safiirka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya Larry Andre. Dowladda Mareykanka ayaa waxa ay xilligan ka fikiraysaa in Soomaaliya ay ka taageerto guud ahaan in laga qaado cunaqabataynta hubka ee saaran, waxaana Soomaaliya marar kala duwan ay Qaramada Midoobay u gudbisay in caqabada u weyn ee xilligan saaran ciidamada Soomaalidu inay ka guuleystaan kooxaha argagixisada ahi inay tahay cunaqabatayntaasi hubka ee saaran, loona baahan yahay Qaramada Midoobay iyo weliba Golaha Ammaankuba in ay arrintaasi ka fikiraan oo cunaqabataynta laga qaado Soomaaliya. Safiirku waxa uu sheegay in dowladda Mareykanka ay weli ka go'an tahay inay sii wado taageerada Soomaaliya iyo weliba in la xaqiijiyo in ciidamada Soomaaliya ay helaan hubka ay u baahan yihiin si ay uga adkaadaan Shabaab, iyadoo la yareynayo khatarta ah in hubkaasi uu galo gacmo khaldan. Tusaale ahaan, 5tii sano ee lasoo dhaafay, annaga oo kaashanayna iskaashiga weyn ee aan la leenahay Halo Trust iyo weliba ciidamada amniga Soomaaliya, waxaa meesha ka baxay guud ahaana aan meesha ka saarnay 15 tan oo rasaas duugowday ah oo aan la isticmaali karin iyo waxyaabo aan ku habboonayn militariga Soomaaliya. Iskaashiga iyagu waxa uu tababaray in ka badan 225 shaqaale ah iyo maareynta kaydka si loo hubiyo in tashiilaadka looga faa'iideysto si badbaado leh oo wax ku ool ah marka loo eego hababka ugu wanaagsan ee caalamiga ah, ayuu hadalkiisa ku daray safiirka Mareykanka u fadhiya Muqdisho. Safiirka Mareykanka ayaa hadalkan ka sheegay shir ku saabsanaa maareynta hubka, kaasoo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana guud ahaan xilligan soo baxay warar sheegaya in dowladda Mareykanku ay arrimahaasi dabada ka riixayso oo ay dooneyso in Soomaaliya la xasiliyo oo ay noqoto waddan nabdoon, islamarkaana ay dana fara badan ugu jiro waddankaasi Mareykanka Soomaaliya oo xasiloon oo Geeska Afrika guud ahaan maamulkiisa uu doonayo inuu halkaasi ka maamulo oo ciidamada waddanka Mareykanku ay soo degaan qeybo ka mid ah Soomaaliya. Waa sida xoguhu ay haatan sheegayaan. Waxaana dowlado fara badan oo Mareykanku uu ka mid yahay ay haatan isku dayayaan islamarkaana ay aada isugu mashquulinayaan in Soomaaliya ay cagaheeda isku taagto, iyadoo marar badan lagu eedeyn jiray wadamada reer galbeedka iyo weliba qaar ka mid ah wadamada deriska ah inaanay daacad ka ahayn Soomaaliya oo xasiloon in mar kale dib loo arko, oo Mareykanku ka cabsi qabo in guud ahaan dowladda Soomaaliya ay xasilooni darro ka abuuri karayso wadamada deriska la ah ee Itoobiya iyo Kenya, oo mar kasta ay Soomaalidu niyadda ku hayaan in dhul ay si sharci darro ah kaga haystaan, islamarkaana laga yaabo lagana cabsi qabo in uu dagaal dhex mari karayo labadaasi dowladood ee deriska la ah. Sidoo kale labadaasi dowladood ee deriska la ah Soomaaliya ayaa marar kala duwan waxaa lagu eedeeyey in iyaga laftoodu ay amni darrada Soomaaliya qeyb ka yihiin oo ay ka hortegayaan in mar keliya ay Soomaaliya cagaheeda isku taagto. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.